Waxaan ujeedkayga labaad uu ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka midahu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin, dhib badanaan ka soo marnay, runtii rafaad badanaan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta jira. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaaturayna waxay nagu yihiin culays. Inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala, wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa u nimiday dad badanoo dhibaato tabanayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolkan, duruuf badan aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jecla. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska oo siyaasadeeda jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qayb aan ka nahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisan aan soo marnay intii nabadda laga dhigaayo meeshaan. Maraaxishaasi waa la isku bedelayay, qofba dhagax uu soo saarayo, bolokeetiga ama baashaan labanada la yidhaaho la saar saaro, qofba meel uu soo saarayo. Meel fiican ay joogtaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu laxa jeclada badan, sababtaa waxaan ogahay intii naftooda ay u go'day arrintan darteed, tiraday ahaayeenaan ogahay. Waxaan ogahay waktigii lagu bixiyey iyo maalkii lagu bixiyey. Waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar u soo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biiray inay dulqaataan, aad u dulqaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba huwa meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo, inuu wax ka dhimo maaha insha Allahu tacaala. Nabad ayaan dadka ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa wada noolaasho, waxaan ugu baaqayaa inay Soomaalidu is ixtiraamto. Oo waxaa la yidhi ninka ragga garabkaada laga dayaa, gadaashaada lagama dayo. Saan Soomaali haddaana isku soo yasaynin meeshayna gaarsiisay waa ogtiin yasidda. Waxaan rabnaa inay cadaalad u dhacdo insha Allahu tacaala. Intaasoo qodobaan socodkayga ku saabsanaa insha Allah waa isla joogaynaa dhowr maalmood hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa guul iyo isbeddel wanaagsan inuu dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo gudoomiye mahadsan, airportka dabcan waxaa loo diiday warbaahinta in markii garoonka ka soo degaysay warbaahinta ay duubato. Arrimaha maxaa kala socota?
Wallahi way soo gaartay markaan soo degay aniga. Cid diiday ma garanaayo, laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegaya. Aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaaladan. Dadkii noo diiday waa isqarxinayan, xitaa naftooday biimaynayan, waa loogaan mayna. Intaan u soo bareernay aan nimiday, nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaan nahay. Qof kastoo yimaadana waa xaaqin, xaaqinkaa dhammaada, dhulku ma dhammaado, dhulku waa haraya. Cadaadis badanaan soo marnay. Kuwii cadaadin jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen. Hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan, waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas'uulsannahay, ma samaynayno doqonnimo, aadaan uga mas'uulsannahay. Haddaanan ka mas'uulsanayn waxa maanta meeshaan jiraa kama jirode. Marka annaga mas'uuliyadaan dhowraynaa. Hadduu xagga diiday intaan joognaa meel naloo wadaayo ma leh. Marka dhulkan waa leenahay, waana ku dhalanay insha Allahu tacaala. Wax mushkilada ha u arkinaha. Waan maqlay in saxaafadda ragga xoogaa la qashqashaaday. Maraaxiishaa soo marteen waa ogtihiin, iyadoo liidi dila oo lee cid diliisa lama garanaya soo marteen. Maanta in alxamdulilah meel fiican baa la joogaa, sharci ka jiro. Sharcigaas qof kasta oo dhaawac u geysana gacantaan ka qabanaynaa, ma ogolaanayn cid kastay tahay. Waxaan rabaa hal shay inaan dadka qaar uga digo oo runtii aad u qaab daran. Halkaas shay oo ah wax kale maaha, meeshaan waxaa cadow lagu yahay bas ninkii dadka dilaya. Nimankii nabaddiidka oo taqiinaan ayaa meeshaan mamnuuc ka ah. Anigana waxaan qabaa ayagaas laftirkooda maanta Taalibaan aa dowladda Afghanistan la wada hadlayso in la wada hadlo, hadday wada hadal ogol yihiin. Annagana dadka u owlahaan nahay inaan la wada hadalno, sababtoo dadkii la diriraan nahay. Labadii dirirta ayagaa heshii kara ama dagaalka sii wadi kara. Marka howlihii ururkaasi Ama maxay talo sheeg toosinta Hirshabeelle. Aniga waxaan ahaa malayna oo reer Hiiraan ugu yaqaanin ninkii saxiixay heshiiska Hirshabeelle lagu dhisay. Anaa saxiixay. Nina saxiixiisu inuu qurux darnaado ma rabiyo, inuu qurxanaado waa rabaa. Nin kastoo habeen ku dheelaana waan ka naxaa, laakiin Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna. Runta markii la rabo, Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna. Inay ku noqotana waa rajaynayna, insha Allahu taala oo lagu.